Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdah. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maanta ah maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi fillah, maanta waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin jamca, waa maalintii la salaami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan in badan ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nuurka labada wiig, Suuratul Kahfina ha hilmaamin. Saacatul ajiibada maalinta jimcada ku jirtana ka faa'iideyso, oo Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkaaga aa rabtid inuu Ilaahay kuu rumeeyo, Rabbiga Raxmaanka u sheego. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cosla, Ilaahay subxaana watacaalana kuma khasaarin doono, ee mar walba Ilaahay gacmaha u hoorso. Maasha Allah, xabaabi fillaah, maantana waa qisooyinkii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam laga arkay. Maasha Allah, waa wada ogsoonahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nicmadaha iyo farajyada iyo kheyraadka kuwada ku jira saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa wada ogsoona xabaabi fillah. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya nin. Ninkan wuxuu yidhi: waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday dhakhtar ayaa u tegay. Dhakhtarkiina wuxuu ii sheegay inuu ihaayo cudurka kansarka. Ilaahay subxaana watacaala ka magangalnay, inta islaama la xanuunsana Rabbiga Raxmaanka ha ka caafiyo. Wuxuu yidhaahday markii cudurka la igu sheegay, wuxuu yidhi waa murugooday, murug aad iyo aad u badan buu yidhaah, tiiraayo iyo walwal ayaa ila soo darsay buu dhahay. Wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan badsado. Markii aan muddo waday buu dhahay, waxaan ku laabtay dhakhtarkii. Haddana mar kale ayaa baaritaan la igu celiyey, waxaana la ii sheegay inuu cudurkii jirkayga ka baxay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadaas iska leh. Uma saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo in badan in badan aan Ilaahay subxaana watacaala ku baryay. Qisada labaad walaalaha qaali ayadan waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday waxaan ahaa gabar xaas ah. Waxay tiri mar walbe oo aan uur qaado, uurka waxay tiri wuu iga dilmayaa, dilan ayaa idabagalay bay tiri muddo aad iyo aad u dheer. Waxay tiri mar walbe oo uurka qaado wuu iga dilmaa, mar walba wuu iga dilmaa. Waxay tiri muddo badan ayaan dilmayay bay tiri. Waxay tiraahday markii ugu dambeysay dhakhtarkii wuxuu igu yiraahday mar dambeba uur ma qaadi kadhid ayuu igu dhahay, oo sidaas ayaadan mar dambe uur ku qaadi karin, halkaasay ku ekayd uur qaadistaadu. Waxay tiraahday gabar weynna waan ahaa, awlaad kalena maana haysan bay tiri. Waxay tiraahday waan murugooday bay tiri, murug waxay tiraahday iyo warwar iyo tiiraayo aan kala go' lahayn ayaa murugooday bay tiraahday dhakhtarkii hadalkiisii. Waxay tiraahday waxaan xasuustay inaan nimco aan haysano ay ugu horeyso Ilaahay subxana watacaala aan barino iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u fariistay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo 3 bilood ah. Markaan nabiga ku salinayay bay tiraahday har iyo habeenba. Waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii qadaray inaan uur qaado. Haddana uurkaygii waxay tiri ilmuhu iga soo dilmi jireene Ilaahay subxaana watacaala uu ii istaajiyey. Waxaana dhalay bay tiraahday wiilkaygii curad, Rabbiga Raxmaanka igu irsaaqay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo in badan in badan aan Ilaahay subxaana watacaala la hortagay, oo Ilaahay subxaana watacaala aan mar walba Ilaahay subxaana watacaala ku baryi jiray saliga nabiga, nabiga aan baryi jiray Ilaahay subxaana watacaala, saliga nabigana aan ku salin jiray. Fadligaas Ilaahay subxaana watacaala iska leh. Uma saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana watacaala ina yiri in badan nabiga ku saliya, oo nabigeenu inoo sheegay inaan murugada uga baxayno, ayaa Ilaahay subxaana watacaala murugada i haysatay iyo nimcooyinka adduunka uu Ilaahay subxaana watacaala iga qadin ee ugu irsaaqay bay tiri ilmahayga aan maantay dhabta ku haysto, alxamdulilaah. Qisada saddexaad walaalaha qaaliga ah waxaa ka sheekeeyay nin. Ninkan wuxuu yidhaahday wuxuu yidhaha wiil aan dhalay ayaa wuxuu naga raacay buu dhahay nimanka argixisada ama nimanka yararkaa Soomaalidu tiraahdo ayuu naga raacay. Wuxuu yidhaahday markii maxaa sheegay uu wiilkii aan weynay oo naloo sheegay inuu nimankaas aaday oo raacay, ayaa wuxuu yidhaahday intayadii kale waa iska samirnay, laakiin wuxuu yidhi wiilka hooyadiis ayaa la aamusin waayey, har iyo hameyn ilmadu saasay uga daadanaysa, har iyo hameyn wiilkaygii Ma dib dambe ma u arki doonaa wiilkayga? Ma iisoo laaban doonaa? Seebuu kusoo laaban doonaa wiilkayga? Waxay tiraahday, asagoo nool miyaa maxaasha nolol ma ku arki doonaa adduunka intaa noolahay? Waxaa layiri hooyo waa la aamusin waaye wiilka hooyadiis. Aad iyo aad iyo aad bay har iyo habeen ilinta uga maxaa uga tifqaysay. Waxa maxaa marka wuxuu yiraahday ninkii, hooyadii ayaan waxaan ku iraahday, haddaba waxaan kuu sheegayaa wax Ilaahay subxaanahu watacaala warwarkan iyo murugadan wiilkaa ka warwaraysid Rabbiga Raxmaanka uu kaaga dulqaadi karo. Waxaana u sheegay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay badsato. Hooyadii in badan in badan ayay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ooyeysay, oo in badan ayay Nebiga ku saliysay oo Ilaahay subxaana watacaala baryeysay inuu Ilaahay subxaana watacaala wiilkeeda uga soo celiyo meeshaas. Hooyadii Ilaahay wuxuu qadaray Rabbiga Raxmaanka muddo markay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalam ay waday inuu Rabbiga Raxmaanka ah u soo celiyo wiilkeedii asagoo caafimaad qaba, asagoo ay is arkeen, nolosha dib u midoobeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaas kale. Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimka wax walba wuu awoodaa. Maasha Allah, dikriyada qiimaha badana haysano, Ilaahay subxaana watacaala aan la hortagno, axbaabi fillaah. Maasha Allah. Qisada kale, walaalaha qaaliga ah, ayada waxaa ka sheekeeyay nin. Wuxuu yidhi ninkani waxaa la igu yeeshay deyn aad iyo aada u tiro badan. Muddo ayaa wuxuu yidhaahday deyntaas ka warwari jiray sida aan ku bixinayo, mana awoodin buu yidhaahday deynta intaas rala inaan bixiyo. Wuxuu yidhaahday warwal iyo murugo iyo wuxuu tiiraayo aanan ka seexan karin ayaa wuxuu yidhi haleeshay, oo wuxuu yidhi aad aan uga murugoonay deynta, oo wuxuu yidhaahday meel aan ka bixiyo aan haysan. Waxaan bilaabay buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaga murugada looga baxaaye. Wuxuu yidhi markaa muddo waday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray addoon kamida addoomihiisa inuu ii khasbo oo uu deyntii oo dhan iga bixiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Uma saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo in badan in badan aan ku salin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalam, wuxuu kaloo Rabbiga Raxmaanka iiga qaaday murugadii idaahsatay oo aan la seexan waayey, deyntiina Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga bixiyey. Qisada kale, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday noloshaydu, wuxuu yidhaahday waxay wada ahayd wada murugo. Waxa wuxuu yidhaahday far saaraba, wuxuu yidhaahday mushkilad baa ku dhacaysa. Wuxuu yidhaahday kow noloshay waxbarashadii iyo noloshaydii hoose baaba kasoo bilaamatay buu dhahay. Adduunkaygii dhan wuxuu ahaa, buu yidhaha, murugo, wuxuu ahaa tiiraanyo, wuxuu ahaa dhibaato, wuxuu ahaa mushkilad. Wuxuu yidhaa fartaan qaadaba, wuxuu yidhahda hadday waxbarashadii ahayd, haddaan ganacsi damco, haddaan guur damco, wax walba wuxuu yidhahday waxba iga hor istaagi jiray, si walbe waa u dhibaatooday buu yidhaahday. Kadib waxaan bartay buu dhahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimcooyinka iyo kheyraadka iyo farxadaha ku jira ayaan aada iyo aada u bartay buu dhahay. Waxaana bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan in badan Nebiga ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhaahday markii aan muddo waday ayaa waxaa dhacday buu dhahay in ay wax walba ii fududaadeen. Wuxuu yidhaahday ay mid mid, alxamdulilah, Ilaahay igu arsaaqay, aan shaqo helay, maxaa aan guurkii helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbiga Raxmaanka ayaa ii fududeeyay buu dhahay. Uma saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo in badan aan badsaday ayuu Rabbiga Raxmaanka murugadii iyo tiiraanyadii iyo dhibaatadii haysatay Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday. Axbaabi fillaah, oo ujeedaan qisooyinka cajiibka ah, qof walbo inaga mid ah meel buu ka murugeysan yahay, qof walbo inaga mid ah meel buu ka baahan yahay. Qof walbe waxaa laga yaabaa in walaalo badan oo deymaysan inay ina daawanayaan ama dhegeysanayaan, walaalo badan oo awlaad la-aan inay dhegeysanayaan, walaalo badan oo murugeysan oo dhibaateysan oo mushkiladaha adduunka la daalaa dhacaya inay dhegeysanayaan. Waxaa walaalaha qaaliga naftayda iyo naftiina ku boorinayaa inaad badsataan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo in badan in badan aan xabiibka calayhi salaatu wasalim aada salaantaan oo aada wardi maalinla ah u samaysataan. Maalinta Jimcadana aada iyo aada u badisaan, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday maalinta Jimcada badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaaye. Marka Ilaahay subxaana watacaalana wuuna amray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxana watacala wuxuu leey: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Marka axbaabi fillaah, in badan in badan aan Nabiga ku salino, Ilaahayna aan kasoo baxno hamiga iyo murugada iyo dhibaatada adduunyadan iyo maqfirada aakhirana si aan u helno, aan badsano saliga nabiga calayhi salaatu wasalim. Dhammaantiin waa ina salaamaya axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, Rabbiga raxmaanka ah hana solonsiiyo in aan in badan xabiibka salaano. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.